Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, waxa uu TV-ga Star uga warbixiyey doorka shirkadiisu ka qaadatay carwada khayraadka badda ee hadda ka socota magaalada Hargeysa, waxaana uu maamuluhu sheegay.
Annagu haddaanu Dahabshiil lahay, xafladdan runtii waxaanu ka mid nahay dadka sponsorka ah ee ama ka qayb qaatay ka kharashkii lagu dhaqangeliyey. Waanan doonaynaa mustaqbalka inaanu ka qayb qaadanno. Waa ugu hambalyeynanaa dadkii soo diyaariyey xafladdan. Qasab dhallinyaro iyo dad baa ka soo shaqeeyey, dowladda lafteedu qayb bay ka qaadatay. Dhammaantood hambalyaan u diraynaa, waana ku celcelinaynaa inay ku celceliyaan, maxaa yeelay wax walba oo waddankeenna ka soo baxaa in la dhiirigeliyo waa muhiim. Runtii annaga waxaan u aragnaa in marka ay ummaddu ay waxhaysato ee dhaqaalaheedu ay koraan in shirkad waliba guulaysanayso. Taas baa Dahabshiil muddadiiba, ama ha noqoto xafladahana kole aynu taageerno, ama ha noqoto maalintii dhoweed iyadana aanu ganacsatada yaryar u furnay dayn oo dad badan oo 15,000 oo qof gaadhaya ay shaqo u abuurtay. Waxaan u aragnaa markaanu dhaqaalaha waddanku markuu hormaro in cid waliba guulaysanayso. Marka dhammaan shirkadaha kale Soomaalidana waxaanu ku dhiirigelinayaa wax allaale wixii horumarka ka qayb qaadanaya inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay horumar, nabad, markaas baa shirkad walba ay sii ballaadhan kartaa haddii Alla ka dhigo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.